Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macallimiinta iyo ardada iyo culummada dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Salaan kadib, xafladan quruxda badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu na keenay, naxariistiisa iyo raxmadiisa Ilaah baa na soo waafajiyay. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay na waafajiyo ama na siiyo ajirka iyo xasanaadka ay leedahay. Waxaan khaasatan u mahad celinayaa ardada Qur-aanka xifdisay ee meesha fadhisa iyo macallimiintoodii iyo waalidka intaba, waalidkii kusoo dadaalay iyo macallimiintii kusoo dadaalay inay Qur-aanka xifdiyaan, heerkan soo gaaraan. 100% waa u mahad celinayaa maaragta. Intaa kadib, waxa weeyaan munaasabadda meeshan la isugu yimid, dabcan aniga si kale u istaagi lahaa, lakiin shirkado gaara meesha ka istaagay. Shirkadda hadda la yidhi waa Cabdixakiin ha usoo istaago, xaqiiqatan waa wada garanaysaan, waa shirkad aada u ballaaran, yacni ka qayb qaadashada xagga khayrka safka hore ku jirta, xagga ma arkaysaa maaragtay haddii la yidhaahdo dhinac walba ka qayb qaadata khayrka. Marka shirkaddu yacni uma baahna in badan in lasii tafaafiliyo oo maaragtay lasii faahfaahiyo, waa wada garanaysaan insha Allahu tacaala. Intaasaan maaragtay shirkadda iyo maaragtay qiimaha ay leedahay aan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Intaa kadib walaalayaal, xaqiiqatan waxaa maaragtay hadalkii ku darayaa ragga meeshaan fadhiya, culummada meeshaan fadhisa iyo ardada. Mar hadday hadleen culummadii, khiyaartii, odayaashii hadleen, dhammaan la wada hadlay, dabcan waxaa ka dhiman meeshaan dacwaddii iyo quruuj in la baxo, ilaa jirta loo baxo. Maxaa yeelay dadaalka diinta walaalayaal waa mas-uuliyaddeena, waana xilkeena maaragtay. Dadaal diin baana saaran. Waxaa idiin sheegayaa ninka caalimka ah ee dacwadda ku darsada yacni caalimnimadiisa wuxuu noqonayaa caalim sare. Ninka xaafidu Qur-aanka ah ee dacwadda ku darsada iyo dadaalka diinta ku darsada wuxuu noqon doonaa xaafid aada u sarreeya. Ninka taajirka ah ee dacwada ku darsada tijaarnimadiisa wuxuu noqon doonaa nin taajira oo qaaliyu noqon doonaa. Ninka injineerka ah ee injineernimadiisa dacwadda ku darsada wuxuu noqon doonaa nin qaaliya, injineernimadiisa ay qaali tahay. Ninka dictoorka ah ee dhakhtarka ah ee dhakhtarnimadiisa dacwadda ku darsada wuxuu noqonayaa dictoor saruu noqonayaa maaragta. Yacni dacwadu waxay kuu qaadaysaa sare ayay kuu qaadaysaa markaad Ilaahay diintiisa kor u qaado oo aad diinta Ilaahay ka shaqayso oo aad diinta Ilaahay waqti geliso oo aad diinta Ilaahay maal geliso, Ilaahay subxaana wa tacala adigana wuu ku xiseynaya maaragta. Adiga Ilaahay kor uu kuu qaadaya subxaana wa tacaala. Sidaa aageed insha Allahu tacaala walaalayaal, baahi fara badanaa jirta. Hadda Ilaahay fadligiisa markay jameecaadkii baxeen waddankan la yidhaahdo Kenya, Etoobiya meel isa galaan, reediina la yidhaahdo, waxaa loo tegay Soomaali qaaqaawan oo aan dhar sidan oo dhar la-aan ah oo sidii hooya ku dhashay ah, waana Soomaali kugu qabiila oo kugu dad ah oo ku dhahaya reediinlaa la yidhaahdaa, Soomaaliyaan ahay, qabiil hebelaan ka ahay, waana gaalo weeyaan, waa dad cawaan ah oo gaalo ah, waana Soomaali, waana dad fara badan oo 1 milyan ka badan. Soomaalida walaalayaal waxay u baahan yihiin madrasooyinka Qur-aanka, waxay u baahan in diintii la baro, waxay u baahan in loo gurmado Soomaalidii. Annagana dee alxamdulilah barwaaqadana haysanaa. Marka walaalayaal, dareenkaas jameecaadkii qayladhaantaasay keeneen markii ay u tageen dadkii walaaloodaha, qayladhaantaasay keeneen. Dad baa hal sano dhex fadhiya, hal sano dhex fadhiya, markaasi madaaristii ka abuureen. Nin baa 2 sano dhex fadhiya, 2 sano nin shiikha ayaa dhex fadhiya, nin kaniisad yacni America keligii diyaarad uga timaado oo ninkaa kaniisadda jooga u timaadaa, keligiisay kasoo duulaysa America diyaaraddaas, markaasi gurigiisa kusoo degaysaa, garoon uu leeyahay si uu u faafiyo baadilka iyo kaniisadiisa iyo ma arkaysa u faafiyo. Ninkaasuu asaguna agdegay, markaasuu maalkiisa wuxuu ku dhisay madrasooyin, wuxuu ku dhisay ardadii, wuxuu leeyahay kaalaya halkaa madrasadan dhigta, cuntadiina anigaa dhiibaaya, macallimiinta aan lacagta siinayo. Inta ay bixiyaan ka badan uu bixisha maaragtay. Waa arrin caad ma arkaysa markhaati madoonto ah, culimmadii o dhan baa hadda ku maqan oo ma arkaysaa wada jirta. Yacni annagana inaan gurmad u aadno. Dadka xufaadul Qur-aanka ee jooga waxaa laga rabaa inay niyeystaan arrinkaa, inay diinta Ilahay xambaaraan ma arkaysaa maaragta. Allahna fahamsiiyo insha Allah walaalayaal, Ilahina hana garansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hormuud wadana dhan kale tashkiilka bilowda, maasha Allah, inaa baxna diyaar una soomaan. Waa mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay markaan qadar yar oo aan.